Maxaad kala socotaa hirarka musiibooyinka ee hortaagan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo ah nin dhalinyaro ah aadna u fudud sida ay sheegaan dadka yaqaana, ayaa markii uu yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa si hagar la-aan usoo dhaweeyey shacabweynaha Itoobiya, wuxuuna la yimid aragti furfuran oo inta badan dadku ay qiyaasayeen inuu la iman doono aragti fog uuna ku hogaamin karo 110 milyan oo u badan faqri iyo sabool shacabka Itoobiya. Abiy Axmed hal sano markii uu xafiiska joogay waxaa ka qasantay oo gebi ahaanba ka luntay wadadii uu hayay, isagoo mid qarta jabisa qaaday, wuxuuna iloobay inuu ahaa hogaamiye ku yimid isbedel oo aan ku imanin doorasho xoog ah iyo mid xeeladeedba. Sidoo kalena wuxuu hilmaamay inuu ahaa nin imaanshiyihiisa ay kumanaan qof oo shacab heer Itoobiya u dhinteen. Abiy Axmed Cali isbedelkii kadib xukunka Itoobiya oon socon karin caburin la-aan, wuxuu toos u qaatay go'aana caburin, dil, xukun qallafsan, waxaana inta badan ka hor imaaday go'aanadiisa qallafsan shucuubtii isaga soo dhaweysay markii hore. Waxaa lagu eedeeyey Abiy Axmed inuu ka dambeeyey dilalka mas-uuliyiin loo geystay oo ka dhacay Addis Ababa, sida injineerkii gacanta ku hayay dhismaha webiga Naylka, maadaama uu ahaa nin ilaa iyo xilligii TPLF dhismaha webiga gacanta ku hayay. Ciidinaha waxba iskama weydiinin dhimashadiisa. Haddana waxaa la dilay generaalkii guud ee ciidamada Itoobiya, waxaana lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey dhimashadiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xaaladu iyadoo halkaasi maraysa, Abiy Axmed haddana waxaa la dilay fanaankii Oromada ah ee Hachalu Hundessa, waxaana dhimashada fanaankaasi ka gadooday shucuubta Oromada, iyadoo markii dambena la xasuuqay laftirkoodii. Hore ayuu usii socday Abiy Axmed, hadalkuna yuuna ila dheeraanin. Wuxuu dagaal ku qaaday kooxdii TPLF ee waqooyiga Itoobiya ka arriminaysay, waxaana la isla qiray inuu Abiy Axmed dagaalkaasi uuna ka fiirsanin, maadaama uu khasaare mooye uusan faa'iido ka haynin ilaa iyo haatan. Halka ayay xaaladiisu kasii socotay, waxayna dagaalo ka bilowdeen deegaanada Oromada, kumanaan qof ayaana ku dhintay. Sidoo kale waxayna haddana dagaalo kale ka bilowdeen Binshaangul, gobolka Matakal, boqolaal qof oo maalin waliba lagu dilo halkaasi. Sidoo kalena Canfarta ayaa dil iyo xasuuqba ka wada deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed wuxuu xabsiga ku hubsaday siyaasiyiintii ugu magaca iyo miisaanka dheeraa qowmiyadda Oromada, sida Jawaar Maxamed iyo Bakale, isagoo la sheegay in cabsi uu ka qabo inay kaga guulaystaan doorashada uu xabsiga u dhigay, islamarkaasina dembiye u xambaariyey, kuwaasi oo kuwa miisaan culus. Sidoo kalena wuxuu xabsiga dhigay siyaasiyiin caana guud ahaanba dalka Itoobiya. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali dhaleecayn guud oo kaga imanaysa beesha caalamka, iyagoo qaarkoodna digniin adag usoo diray oo uguna baaqay inuu joojiyo dilka iyo barakicin ciidamada milatarigu ka wadaan gobolka Tigreega, Oromada iyo meelo kale oo ka tirsan Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu ku gacan saydhay baaqyada beesha caalamka, isagoo ku goodiyey inuu isagu xukumo dal ka madax bannaan Qaramada Midoobay, waxbana aan loo yeedhin karin. Balse beesha caalamka ayaa iyaguna go'aansaday inay gebi ahaanba ka joojiyaan deeqihii la siin jiray Itoobiya. Waxaa madaxa isla galay oo gebi ahaanba gabaabsi yimid dhaqaalihii dalka Itoobiya, mushaaharaadkii shaqaalaha, ciidamada iyo wax soo saarkii guud ee dalka ayaana istaagay. Abiy Axmed hadda wuxuu taagan yahay 3 sano kadib 11 deegaan oo ka kooban yahay dalka Itoobiya oo ay dagaalo ka socdaan intooda badan, sida Oromada, Amxaarada, Tigreega, Canfarta, Soomaalida, Binshaangulka, Waleytaha iyo sidoo kale xuduudda Suudaan. Gambeelaha ayaa iyagana laga soo sheegayaa dagaalo ka socday. Iyadoo intaasi oo meelo dagaalo ka socdaan, waxaa gebi ahaanba laga jaray deeqihii caalamku siin jiray, waxaana salka taagan dhaqaalihii guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaana taasi kasii daran, gudaha dalka waxaa ku sugan ciidamo Eritreyana oo lagu eedeeyey inay gaboodfalyo ka geysteen gobolka waqooyiga. Sidaasi oo ay tahayna, haddana doorasho gacan ku samaysa ayuu rabaa in Itoobiya ay ka dhacdo Abiy Axmed, waxaana gebi ahaanba doorashada ka maqan oo aan ka qaybgeli doonin, islamarkaasina qaadacay xisbiyada ugu tunka weyn Itoobiya sida OFC, OLF iyo qaar kale oo badan. Waxaana xusid mudan in Abiy Axmed uu xabsiga dhigay hogaamintii xisbiyadaasi. Abiy Axmed Cali, wiilkii dhalinyarada ahaa, waxaa hadda haysata xaalad adag, laakiin waxaynu kusoo koobaynaa dhowr qodob. Dagaalada ka socda inta badan dalka oo xal loo haynin weli waxay kusii fidayaan guud ahaanba dalka Itoobiya, waana mid ka mid ah caqabadaha haysta ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Muranka biyo xidheenka webiga Naylka, Masar iyo Suudaan haddii uu la heshiiyo, waa inuu buuxinta webigaasi joojiya. Haddii uu joojiyana, shacabka Itoobiya oo dhan ayaa ku kacaya oo dibadbaxyo ayaa ku bilaabanaya, waana kacdoon kale. Haddii uu sii wada buuxintana, Masar iyo Suudaan xalkoodu waa dagaal, marka waa laba daran mid dooro. Dhaqaale yaraanta dalka Itoobiya waxaa gebi ahaanba istaagay deeqihii caalamka, wadankuna male wax soo saar looga maarmo deeqaha caalamka, waxayna ku xidhan tahay in deeqaha caalamka lasoo furo inuu xalliyo dhibaatada guud ee ka taagan dalka, mana xallin karo iyadoo uu dhaqaalihii Itoobiya dhulka galay. Niyad jabka iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii gobolka Tigreega oo weli halkiisii kasii socda, umana muuqato mid xal loo heli karo. Xaaladda Abiy Axmed iyaduna way sii xumaanaysaa inta ay xaaladaas u taagan tahay. Doorashooyinka dalka, Abiy Axmed doorasho gacan ku rimisa oo ayuu doonayaa inuu ka qabto dalka Itoobiya, mana noqon doonto mid caalamku natiijadeeda aqbalo, sababtoo ah waxaa la ogyahay in dadkii la tartami lahaa uu xabsiga u taxaabay. Xaalkeeduna wuxuu arrintaasi noqon lahaa in ragga xidhan xabsiga laga soo daayo, mana muuqato. Xiisada xuduudda Suudaan ka taagan. Suudaan waxay qabsatay ku dhowaad gobol dhan oo ku yaala xuduudda labada dal, waxayna soo barakicisay beeraley Itoobiyaan oo halkaasi deganaa, waxayna u muuqataa inay Suudaan aysan dib uga laaban doonin dhulkaasi ay qabsatay. Abiy Axmed ayaana ku fashilmay inuu arrintaasi xal u raadiyo nabad iyo colaad midnaba, waana caqabad kale oo haatan hortaagan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaa horyaala intaasi oo caqabad iyo qaar kale oo aanaan sheegin, umana muuqata mid uu xallin kara dhibaatooyinkaasi. Abiy Axmed Cali waxaa hortaagan intaasoo caqabad ah iyo qaar kale oo aanan sheegin, umana muuqata mid uu xallin kara dhibaatooyinkaasi mugga iyo miisaan kale, waxayna u muuqataa in xaaladiisu ay tahay jugjug meeshaada jooga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa haatan wajihi doona doorashada soo socota ee dalka Itoobiya, taasi oo laga yaabo inay ka dhashaan dibadbaxyo gacanka hadal wata, iyadoo qowmiyadaha dalka Itoobiya ay labalaba isu haystaan, sidoo kalena ay jiraan deegaano ay isku haystaan dowlad deegaanadaasi dalka Itoobiya. Wararka hordhaciha ka soo baxaya doorashooyinka haatan oo la bilaabay qaybinta kaararka codbixinta, waxaa la sheegayaa in xisbiga talada haya ee PP oo meelo badan ku shubtay doorashadaasi, islamarkaasina kaarar badan u qaybiyeen taageerayaashooda, halka meelaha qaar lasoo wariyey in hal qof uu haysto 10 kaar. Islamarkaasina xisbiyada mucaaradka ayaa ku goodiyey inay ka hadhi doonaan doorashooyinka, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ayay war-saxaafadeed qabteen ururada mucaaradku, waxayna sheegeen in lagu shubanayo doorashooyinka, islamarkaasina kaarar badan la xaday oo aysan ka qaybgalaynin inta sidan ay tahay, iyagoo guddiga doorashooyinka dalka Itoobiyana u qabtay muddo 5 maalmooda inay ku saxaan khaladaadka ka jira arrimaha doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida.